Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelkan haddaad ku cusubtaa, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar una sii share garee asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha inay wax ka ogaadaan. Wararkeena ugu dambeeyay ciyaaraha waxaa ka mid ah Sergi Busquets ayaa kula biiray kooxda Inter Miami Lionel Messi. Sergi Busquets oo ka socda kooxda Barcelona ayaa markaasi ku biiray kooxda Inter Miami, waxaana kasii horeeyay laacibka markaasi Lionel Messi. Labadan xidig ayaa markaasi ku kulmi doono garoonka Inter Miami ee kooxdaasi. Marka waxaa laleeyahay Sergi Busquets wuxuu qaaday wadadii Lionel Messi ayuu qaaday. Waan arki doonaa haddii labadan xidig ay Inter Miami caawin doonaan. Sidoo kale warkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Manchester United ayaa leeyahay waa lagu adkeenayaa oo heshiiska waxaa laleeyahay waa inaad soo dhammaystirtaan lacagaha liilkaga baahan yahay. Man United ayaa soo bandhigtay 50 milyan iyo 5 milyan oo gadaal laga bixin doono, laakiin Chelsea waxay leedahay 58 milyan iyo 7 milyan oo gadaal laga bixin doono ayaan dooneynaa. Man Unitedna ma dooneysa ayaa leeyahay in lacag noocaas ah ee ka bixisay xiddigani. Waxay aaminsan yihiin xiddigani inuusan u qalmin lacagahaasi. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya ayaa markaasi gacanta kusoo dhigeen laacibka kooxda Wolves ee Ruben Neves. Al Hilaal ayaa xaqiijisay in Ruben Neves uu ku biiray kooxdooda. Marka Sacuudi Carabiya xidigo waaweyn ayaa aadaya. Laacibkani ayaa 47 milyan ugu biiray kooxda Al Hilaal. Ruben Neves waa uu ka tegay kooxda Wolves. Sidoo kale laacibkan waxaa doonayay kooxo waaweyn oo Yurubta ah, laakiin wuxuu qabtay Sacuudi Carabiya. Inter Milan ayaa markaasi usoo bandhigtay Chelsea in 7 milyan oo amaah ah ay ka siiso kooxda Chelsea. Chelseana isla markiiba ay soo diiday ayaa leeyahay. Xidigani ayaa Chelsea ugu biiray sanadkii 2019-kii 97 milyan. Haddana waxaa laleeyahay 7 milyan keliya ayaa laga siinayaa. Marka waxawaaye waa Chelsea aad ayay u dhacan tahay oo xidigani flop ayuu ku noqday kooxda Chelsea. Kooxda Newcastle United ayaa markaasi 50 milyan usoo bandhigtay kooxda AC Milan, kaasoo ay ku dooneyso inay gacanta uga dhigto xidiga kooxda AC Milan khadka dhex uga ciyaaro ee Sandro Tonali. Sidoo kale waxaa laleeyahay Sandro Tonali ayaa loo sheegay inuu kooxda isaga dhaqaaqo, laakiin asiga ma doonayo ayaa laleeyahay kooxda inuu isaga dhaqaaqo. Xitaa xidigani waxaa la sheegayaa inay ilin ka daadatay markii loo sheegay inuu kooxdani ka tago. Xidigani ayaa lagu qasbayaa kooxda inuu isaga tago maadaama kooxda ay u baahan tahay lacag. Shid ayaa dilaya kooxda AC Milan oo waxay dooneysaa in lacagtaas ay hesho. Sidoo kaleeto West Ham ayaa bartilmaameedkeeda ugu horeysa ka dhigatay xidiga hore ee kooxda Chelsea Denis Zakaria, kaasoo amaah ku ahaa kooxda Chelsea sanadkan lasoo dhaafayay. Xidigani ayaa hadda ku laabtay kooxda Juventus. Marka waxay dooneysaa in West Ham ay ku bedelato xidigani ee Declan Rice, kaasoo la filayo inuu kooxda isaga baxo aadane kooxda Manchester City ama kooxda Gunners. Sidoo kale waxaa ugu cadcad ayaa laleeyahay in Gunners xidigani uu ku biiro oo Declan Rice inuu Arsenal qabto. Warkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale sheegaya in Mason Greenwood uu gurigiisa kira ka dhigay si markaasi lacagta uu ugu helo oo ugu biiro koox cusub. Warkii ugu dambeeyay ayaa arrintaas sheegaya in Mason Greenwood uu doonayay inuu isaga tago kooxdan Man United, maadaama Manchester United aysan taageerin xidigani inta uu ku jiray dhibaatada iyo markaasi xabsiga oo iska dawrafanayeen. Man Unitedna ay markaasi kasoo qaaday arrin aanan weynin. Xidigani ayaa ku qanacsanayn inuu Man United u ciyaaro mar dambe. Sidoo kale warkii ugu dambeeyay ayaa sheegayo in Marcus Thuram oo aqbalay inuu ku biiro kooxda markaasi ee Inter Milan. Thuram ayaa 60 milyan oo mishaar ah loo soo bandhigay iyo 7 milyan oo markaasi dheeri ah haddii xidigani oo koobab kula guuleysto. Sidoo kale xidigani ayaa kooxdan ugu soo biirayo free. Thuram wuxuu doonaya ayaa laleeyahay inuu ku biiro kooxda Inter Milan. Kooxo badan ayuu iska diiday oo sida ayadoo kamid ah kooxda Chelsea iyo kooxo badan, Bayern Munich xataa way dooneysay. PSG waa uu iska diiday ee leeyahay oo wuxuu ka doorbidayaa inuu aado San Siro, kaasoo ay ku ciyaarto kooxda Inter Milan.
Kooxda Al Hilaal ayaa markaasi ku dhow inay soo bandhigto xidiga ay kala soo wareegeen kooxda Chelsea ee Koulibaly ayaa laleeyahay. Markaa saacadaha soo aadan ayay xidigani ku dhawaaqi doonaan oo waa ay soo bandhigi doonaan, maadaama xidigani ay kula wareegeen 30 milyan iyo lacagaad oo dheeri laga bixin doono xidigani haddii kooxdu waxyaabo badan oo u qabto ayaa laleeyahay. Sidoo kale warkii ugu dambeeyay ayaa sheegayo in kooxda City Championska England ay u dhaqaaqday la wareegitaanka xidiga daafac ugu yaaro kooxda PSG. Inkastoo xidigani la sheegayo in Paris Saint-Germain aysan dooneynin inay iibiso, haddana waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa PSG inay dalbato dhaqaale aada u sareeyo, laakiin Manchester City ma ka welweleysa ayaa laleeyahay in xidigani lacagaad aada u badan ay ka siiso kooxda PSG. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Christian Pulisic uu doonayo inuu ku biiro kooxda Inter Milan. Marka Chelsea haddii aysan heshiis la gaarin, xidigani ayaa doonaya inuu ku biiro garoonka San Siro ay ku dheeshay kooxda Inter Milan. Marka waxaa laleeyahay si free ayuu doonaya inuu ugu biiro, maadaama sanadkii lasoo dhaafay ay ugu guuldareystay inuu aado dhanka iyo Barcelona. Sidoo kaleeto Jurrien Timber ayaa la sheegayaa in ay dooneysa kooxda Bayern Munich, laakiin asiga ma doonaya ayaa leeyahay inuu Bayern aado. Wuxuu doonayaa inuu kaga biiro kooxda Arsenal. Mar walbana wuxuu ku riyoon jiray ayaa leeyahay inuu aado xagga iyo kooxda Gunners. Wararkii ugu dambeeyay marka Arsenal haddii gacanta ay ku dhigi doonto waan arki doonaa. Xidigan asiga ayuu doonaya ayaa leeyahay, rajadiisa ugu weyn waa inuu kamid noqdaa xidigaha Gunners. Waxaa loo wada hambaliyeynayaa xidiga toddobada jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee Lionel Messi. Hambali ayaa laleeyahay, kaasoo noqday sanadkani 37 sano jir. Marka Lionel Messi waa uu sii duqoobaya ayaa laleeyahay, da-dii ayaa markaasi ka daba imaaneyso. Xidigani ayaa noqday 37 sano. Majaladaha caalamka waxay leeyihiin GOAT, kaasoo ay ka wadaan kii ugu fiicnaa kubadda cagta. Intaas ayaa kusoo gubay doonaa muuqaalkan iyo muuqaal xintaa kulmi doono. Tan iyo nabadgelyo, tan iyo kula dambo xiise leh.